Banooniga aan soo bandhignay aa keenaya in nala dhaho koobka sanadkan Galmudug iskale. Caawa waxaan tusaa dadweynaha ayadoo lagaa badiyey oo Galmudug aad tahay inaan inta imaado xafladdii ay qabtay ee ka dhacday Maa'ida, xafladdii ka dhacday oo ay u dabaaldegayeen farxadda gobolka Banaadir, inaan cayaartooyda iyo macalinka aan kala soo qayb galo. Waan u hambalaynaa macalinkeenna. Soomaalida dhan sida Galmudug ay isu xiran tahay inay isu xiraado waa rabi lahaayeen. Aniga nin Galmudug aan ahay, kasoo jeeda degmada Cadaado, waana laga badiyey. Haddaan reer Galmudug nahay oo gobolkaas Galmudug aan degannahay, Xamarna waa degannahay. Waa mahadsan tahay Qalinle. Runtii aadaan page-kaaga iyo TV-gaaga iyo adigaba iyo warbixinta waraysiyadaada aad oga helaa. Nasiibaan u yeeshay marka ugu horreysa inaan ahay nin cayaartii galabta. Horta waxay ahayd cayaar xamaasadeeda wadata ahayd. Aniga nin Galmudug aan ahay, kasoo jeeda degmada Cadaado, waana laga badiyey, laakiin saas xitaa waa soo baxayna anaga. Laakiin waxaa isweydiin mudan lajan gobolkan Banaadir yaa laga xigaa horta? Aniga Wardhiigleyan ku dhashay, Wardhiigleyan guri ku leeyahay, Wardhiigleyan ku koray. 30kii sano oon Yurub ku maqnaay, inta kale waxaan ku noolaa degmada Wardhiigley. Haddana gobolkan gobol dadka dhan ka dhexeeya waayo. Caawa waxaan tusaa dadweynaha ayadoo lagaa badiyey oo Galmudug aad tahay inaan inta imaado xafladdii ay qabtay ee ka dhacday Maa'ida, xafladdii ka dhacday oo ay u dabaaldegayeen farxadda gobolka Banaadir, inaan cayaartooyda iyo macalinka aan kala soo qayb galo. Waan u hambalaynaa macalinkeenna gobolka Banaadir, Macalin Axmed Taaliilna. Waxaan leeyahay adna mar kasta macalin waxaa tahay la jara, waana soo baxaysaa, waana iska caddaa gobolka Banaadir inuu soo baxayo, Galmudugna ay soo baxayso. Sanadkii horena koobka waa naga qaadeen, hadeertaana waa naga badiyeen, laakiin marka ay dhiidataa oo fiinaalo koobka ay tahay aan gedinaynaa. Sanadkaana labadeena ugu cadcad, labadeena soo baxay. Waxaas u leeyihiin waxay arkeen kartideenna, dheesheenna, balooniga saa isugu dhiibeyno, saa isugu xidhannahay. Soomaalida dhan sida Galmudug ay isugu xidhan tahay inay isu xidhaado waa rabi lahaayeen, laakiin juhdi badanay u baahan tahay. Dabcan balooniga aan soo bandhignay aa keenaya in nala dhaho koobka sanadkan Galmudug iska leh, laakiin waa run, waana qaadaynaa. Horta intee laga xigaabo? Qof laga xiga male. Ani Xamar ku dhashay. Midda kale, Xamar dadka u dhexaysaa. Waa jiraa in ay beel is siiso, laakiin ummadoo dhan ay u dhexaysaa. At same time annaga haddaan reer Galmudug nahay oo gobolkaas Galmudug aan degannahay, Xamarna waa degannahay. Marka haddiina laga badiyey inaan inta waxaan tusaa ummadda in inta la yimaado la hambalyeyn karo. Microfonka la ii dhiibay caawa, waa hambalyeeyey. Calanka aan watan cawal gobolka Banaadir ma la iga xigaani, kan waa ku dhashay, 60 sanana ku noolahay. Aad iyo aad loo hambalyeeyo waaye garoomada u eg garoonka Spain, garoonka Roma ku yaalo kale, garoomada kubadda cagta caalamka. Waxa uu wasiirka dhalin isboortiga Barre, runtii ninaan saaxiibnaha waaye, ninaan aad u jeclaha waaye. Waa nin dadka iga yaqaana, xataa mararka qaar soo fadhiya u imaado, ii istaaga, islaamo, ii ixtiraam inaan aabba ahay. Dadaal fiican uu sameeyey. Waxaan dhihi lahaa wasaaradda nin saasoo kale ah, xataa haddii uu damco inuu iska daayo, xataa inna loogu qasbo inuu wasaaradda noo sii hayo. Runtii waa qiyaasi kartaa garoonkaas oo baabuur lagala geleen, garoonkood loo wada siman yahay, kanaa wasiire, kanaa madaxa la dhehayn, waqti cayiman la wada galayo, 10 saac la wada xidhaayo, garoon gudihiisa oo shabaq lagu xiray, birar lagu xiray, gudihiisa banaankiisa oo lagu gadaayo shaah iyo kafee lagu, waxyaabo fantastic ah waay. Waana kusii dhiirigelinaynaa weliba horyaalka oo kale marka la qabanayo in saasoo kale loo qabto. Waa markii iigu horreysay dagaaladii ka soke, waqtigii Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, garoonkaasoo lacag lagu galo oo teleefon inta lacag ka goosato aad nin inta tusto, wax cajiib waay. Runtii standard aad u wanaagsan waay, standarada garoomada Spain oo Barcelona iyo Real Madrid u dhigmaa. Mar kasta waxaana lagu riixaa waa faantaan. Annaga markana laga badiyo ma faana, markaan badinana xaqa u lena inaan faanno. Marka faanka haddaad caawa ka nasateen, faankaas waa soo socdaa, waana madaxaan waa idinka garaacayna.